Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran channelkeena, websitekeena Dugsiyo Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Videogan waxaan kusoo qaadan doonaa dhisida website professional ah oo nagu talagalnay inay isticmaalaan hosbitaalada iyo farmasiyayaasha. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sidaad ugu hesheen videogan video ka horeeyey inaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii nagu dhiirgelinaya ee nagu caawinaya inaan soo badino videogan oo kale. Aad aad u mahadsantihiin 100%. Aan isla aragno website-ka maanta aan dhisayno sida uu eg yahay iyo beautiful nabadiisa. Alright, website-ka aan maanta dhisi doono wuxuu u egyahay sida tan. Website-ka waxaad ku dabaqi kartaa any business aad u baahan tahay. For now aniga waxaan ku dabaqay hospital, pharmacy, any other company ayaad ku dabaqi kartaa, baahidaada ayay ku xirnaan doontaa. Haddii aan fiirino qeybtan hore, waxaan haysanaa title bar oo aan ku heli karno social media, Facebook, Twitter iyo Google Plus. Sidoo kale emailkeena, wax walba ku bedelin kartaa halkaasi. Halkan waxaan haysanaa logo oo some effect oo ku jiro, home, about, service, blog iyo contact us. Sidoo kale numberkeena si toosna lagula soo xiriiri karo. Sidoo kale website-ka waxaa ogaataa inuu yahay responsive oo uu yahay mobile friendly. Okay, halkan waxaa haysanaa hero oo sawirka dictoreso. Sidoo kale halkan qoraala ku haysanaa something special medical solution. Sidoo kale dhammaan sida loo sameeyo waa arki doonaa. Buttonkan again oo learn more ah, saa ujeedid effect ayuu leeyahay. Halkan kasoo gudub, waxaan haysanaa qoraaladan, something sectionskan, testimonials ayaan haysanaa. Halkan waxaan kusoo bandhiganaynaa clientskeena ama macaamiishan rasmiga ah waxay ka yiraahdeen hospitalkeena ama si guud companygeena. Waa page gooni ah oo aan ka hadli doonaa. Sidoo kale our service page ayaa jira, services ama adeegyada aan qabano, asigana waa page gooni ah. Sidoo kale sectionskan sida loo sameeyo from scratch ayaan arki doonaa. Social iconskan sida loo soo geliyo, titleskan, qoraaladan, sawiradan, sida circleka iyo barnaamijkaas loo habay from scratch ayaan ka bilaabeynaa. Buttonkan saa ujeedid markaan dulgeeyo, isigana something special waaye, contact us iyo footerki. Kan waa pagekeena hore ee websitekeena. Waxaan rajeynayaa inuu yahay website qurux badan oo aad kusoo jiidan karto macaamiishaada. Sidoo kale about us page aan leenahay, about us. Sidoo kale waxaan leenahay about again oo ah doctorska hadda noo taagan. Sidoo kale services anaga aan qabano, pageka idin sheegayay halkan ayaa. Sidoo kale e-commerce, emergency, outdoor pharmacy, partners iyo waxyaalaha aan leenahay. Intaan ayaa waxaan is leeyahay contactigeedaan fiirino isagana contactiga. Sidoo kale halka uu degan website, taleefanadiisa iyo emailkiisa. Sidoo kale halkan Google Map yar ah ku jiro oo aad ka dhigan karto meesha aad degan tahay. Sidoo kale namekaaga, contact form oon lagu soo diri karo email. Again footerkii ayaan haysanaa, saacadaha Isniin ilaa Khamiis. Sidoo kale waxyaalahan dhan sida loo habeeyo, menuski, saddex column ayaan haysanaa footerkeena hoose. Marka waxaan is leeyahay websitekan waa professional. Saacadda soo aadan waxaan rajeynayaa inaan dhisno websitekan quruxda badan with no skip step, step by step ayaanu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan yahay inaad ka heshay websitekaas aadka u quruxda badan. Don't worry, with no skip step ayaan videoga ku sameyn doonaa websitekaasi aadka u quruxda badan. Sidoo kale videogan ogow waa demo ama waa ogeysiis. Videogoo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka hadduu Ilaahay karaal noqdo. Alright, waxaan gudgalaynaa dhisida website-ka. Marka hore intaan gudgelin dhisida website-ka, haddii ay tahay marka ugu horeysay aad WordPress daawato ama aad sameyso, waxaan kugu recommend gareeya inaad soo daawato videodan installing XAMPP on Windows and configuration. The reason why, waxaan isticmaali doonaa local serverkeena ama computerkeena ayaan isticmaali doonaa. Computerka saa u isticmaasho marka waxaad u baahan tahay inaad haysto server kuu caawiya ama kaa saacida in WordPress aad ku shubato computerkaaga. So marka cashirkan waa muhiim haddii aadan horey u sameynin. Haddii aad samaysayna waa okay, horey computerkaaga kuu install garaysan yahay. Sidoo kale WordPress on local machinekan waa sameyn doonaa mar kale wadadan, laakiin inaad soo daawato waxay kaa saacideysaa in way clear ah ayaan u sharxay. Waxaa laga yaaba hadda inaan sii dudulmaro oo aanan qaab beginner u sharxin, laakiin videogan wuxuu kaa caawinayaa si beginner ayaan u sharxay. Haddii aad tahay marka ugu horeysay oo WordPress aad isticmaalaysid, aad ayuu muhiim kugu yahay. Sidoo kale videogan isagana waa muhiim, WordPress basics, waxyaalaha ugu muhiimsan oo in WordPress ah ka ogaato ay u baahan tahay marka ugu horeysa haddii ay tahay waaye dadka aan la hadlayo. Haddii aa horey u isticmaashayna waa okay, khibradahaaga Inaad hore usii kordhisato aad u baahan tahay. Sidoo kale videogan muhiim ma ahan, waa ka socon kartaa, midkan ayaad ka bilaabi kartaa. Haddii aad u baahan tahay more experience inaad yeeshatana, websitekan dib usoo daawo sida aan u sameyna. Website qurux badan ayuu ahaa really. Waxaan kasoo laabtay feedback wanaagsan ayaa kasoo laabtay. So marka aan sii socono, waxaan aadi doonaa, waxaan isticmaali doonaa website lahay WP Jelly. Websitekaas wuxuu naga saaciidayaa inaan WordPresskeena aan halkaas kusoo sameysano, kadibna aan helno, aan markaan soo dhamaysano websitekeena aan soo qaadano oon websitekeena saarano. So marka hadda maadaama website aan haysanin oo local aan isticmaaleyno, waxaan ku isticmaali doonaa localkeena. Wadada loo sameeyo waa idin tusi doonaa, waa simple way insha Allahu tacaala. Waxaan ka leeyi doonaa wpjelly.com. Okay, instant WordPress designer design doora lu leeyahay. Wuxuu leeyahay all business, online store, food and drink, health, medical, education, non-profit iyo personal and portfolio. Websiteka noociisa aad rabto ayaad qaadanaysaa. Wuxuu ku siinayaa design kooban oo websitekaas ku saabsan. Hadhowdina waxaa ka dhiganaysaa websitekaaga. For now waxaan dooran doonaa aniga load more, midkan ayaan dooran doonaa oo waveka ah. Waxaan dhihi doonaa preview. Hadaa rabtid waa lagu tusi doonaa websiteka sida uu samaysan yahay. Sidoo kale halkan waxaan dhihaysaa select this theme. Haddii websiteyada qaar aad rabto, su'aalaan kan oo kale, previewgiisa ayaad ku dhufanaysaa, new page ayuu kugu furayaa. I'm sorry, you can see website qurux badan oo waxa waaye portfolio oo kale ah, marka personal website waaye. So marka dhammaan themes qurux badan ayaa halkan ku jira. Load more, more themes ayaa yaala, aad ayay runtii u qurux badan yihiin. So dooqaaga adiga ayaa yaqaana, laakiin for now aniga waxaan isticmaali doonaa midkan. Waxaan dhihi doonaa select the theme. Waxaa laga dalba doonaa inaan sign up dhaho. Magacaaga geli, tusaalahan magaca companygaan gelin doonaa, dhib malaha, hadhow waa bedeli doonaa. Rimis ayaan bixinayaa. Emailkaaga, okay, email sax ay geli si hadhowdii waxaa laga yaabaa inay wax kusoo diraan. Emailkan ayaan gelin doonaa. It takes some time. Alright, website-kan the WordPress caadi ahay ku geyn doonaan. Okay, saa ujeedid WordPress. Okay, cancel kan. Waxaa domainka waxaa lagu shubay WordPress oo sidiisa ah oo waxba aan ka maqnayn ayaa lagu shubay. So marka midka meeshan ayaan ka bilaabayaa designkii wixii. Hadda haddii aan booqdo website-kayga, view my site and open new link, you see my site, visit. Okay, meel dheer idinkaga soo raadiyey, sorry. Waxaan fiicnaan lahayd meesha inaa click. You see now waxaan haysanaa website-kaan haysanaa. Okay, website-kan ayaan haysanaa for now. Marka waxaan sameyn doonaa, wax badan ma sameyn doono. Waxaan tegi doonaa my site, waxaan tegi doonaa dashboard. Isla markii inaan ka raraaro waa meesha macnaha transfer aan ku sameeyo. Okay, se marka website-kayga aan u raro oo aan u geysto domainkayga ama localkayga computerkayga saa u keensado, waxaan sameyn doonaa, waxaad tegi doontaa WP Jelly, halkan menu sidebarka. Kadib waxaan leedahay export full website. Export full website markaa dhahdi, wuxuu ku generate gareynayaa copy codekan. Waxaad soo degsanaysaa pluginka marka koowaad. This plugin ayaad waxaa leedahay download, waxaa leedahay WP Jelly, kadibna save. Waa plugin yar oo 1 MB ah. Markii aad sidaas sameyso, waxaan tegi doonaa marka websitekeena ayaan tegi doonaa. So marka hadda domain ma haysano. Insha Allah casharada soo aadan waxaan isku dayi doonaa inaan idin tuso domainada loo iibsado, hosting sida loo maamulo, barnaamijyadaas oo dhan. Hadda waxaan diidanaa inaan ka hor dhaco xogaan. Waxaan is leeyahay halala qabsado sameynta websiteka, kadibna baahida markay imaado oo in domain la isticmaalo aan sameyno. For now marka waxaan sameyn doonaa local host. Waxaan abuuri doonaa database aan ku sameysan doono, maxaa ku dhahaa, WordPresskayga lagu keedi doono, local host php my admin. Waxaan rajeynayaa hadaa videodii aan ku recommend gareynaya soo daawatay inaad fahmi doonto. Kadib waxaan dhihi doonaa Ramis Hospital, something like that. Okay, alright, create. Waxaan tegi doonaa marka Another thing aan sameyn doono waxay tahay kan close garay. Waxaa tagaynaa downloads. WordPress aa soo degsanaysaa. WordPress again videoyada aa ku recommend gareynayo ayay ku jiraan ayagana soo dejintooda. Markaa WordPress soo dejisto, waxaad leedahay compress ayuu asagoo compress lagu soo deji doonaa, extract aa dhihi doontaa. Markaa extract gareyso, waxaa soo qaadaysaa codeka ama copy aa soo leedahay WordPress folderka. Waxaa imaanaysaa sida waxaa furaysaa XAMPP folder, kadibna waxaa galaysaa htdocs, kadibna waxaa leedahay paste ama paste waxaa la tidhaha. Okay, markaa paste gareyso, marka waxaa u bixi doontaa website-kaaga magaciisa. Folderkaas WordPress aa ku qoran for now, laakiin markii hadda daa refresh oo soo galay already waa kana. Waxaan u bixi doonaa marka website-kan magaceena ayaan u bixi doonaa, macnaha website-ka magaca rabto, si hadhowdi marka linkigii loo soo aadayo loo helo website-kaas. Alright, qumara. Okay, it takes some time. I think waxyaalahan dhan waxaa aada ugu soo sharxay videoga aan idiin tilmaamayay. Videogaas really helpful waay. Waxaan rajeynaya inuu wax badan kaa saacido as beginner. Alright, uu dhammaystiray. Waxaan sameyn doonaa magaciina u bixin doonaa, waxaan leeyahay Ramis Hospital. Whatever u baxsa caadi waaye bas. Okay, intaas ayaan ugu filan. Waxaan tagaynaa marka browserkeena ayaan u laabanaynaa for now. Halkaan waxaan leeyahay localhost slash, waxaan bixinayaa folderka magacaan usoo bixiyey website-keyga. Waxaan usoo bixiyey, saa ogtihiin, Ramis Hospital ayaan usoo bixiyey. Waxaan dhihi doonaa Ramis Hospital. Enter markaa dhaho, wuxuu toos ii geyn doonaa kushubidda WordPresska ayuu toos ii geyn doonaa. Alright, languageka marka maxaan dooranaynaa? English. Continue. Waxaan leeyahay waxaa laga rabaa database-kii iyo username, password already waa soo samaystay. Let's go. Database maxaan usoo bixinay? Ramis Hospital ayaan usoo bixinay. I think usernameka by default waa root, passwordka by default waa eber. Intaan waa isla fahnay. Database host waa local, sidiis ku daa. WP table walba oo lagu sameeyo database waxaa laga hormari doonaa WP. Arrintaas waa isla fahnay. Kadib waxaan leeyahay try again. Okay, databaseka ma jiraan dhahay. Okay, database aan soo hubiyo. Okay, Ramis Hospital hal hal e waaye, gadaal noo celi. I think meeshaan laba e ka dhigay, databaseka magaciisa qalday, sorry. Oh, haddana passwordkii qalday, sorry. Passwordka ebera laga rabaa, waa empty. Kadib waxaa leeyahay submit. Alright, waa ku guuleysanay. Waa inaad iska saxdaa databaseka magacigiisa iyo barnaamijyadaasi. Aniga hadda saddex laba ayaan ka dhigay, hal ayaa laga rabay. Okay, site titleka waxaan dhahan Ramis Hospital, usernameka mcdef, password something like that. Okay, confirm. Emailkan waxaan dhahnaa emailkan igu soo dira. Install WordPress. Alright, sometime u qaadanaa. Alright, waa uu dhameeyey. Waxaan dhihi doonaa login. Waxaan geli doontaa usernameka hadda aada soo samaystay iyo passwordka aad hadda kusoo samaysay. Okay, good. WordPresski aan nala keenay hadda shaashadii aan joognay oo caadiga ah. Cashirkan waxaa aad ugu sharxay WordPress basics. Haddii aad la yaaban tahay ama ay kugu cusub tahay menuskan ama meesha hadda ay joogno, videogaas soo daawo, si fiican aad fahmi doontaa haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan sameyn doonaa marka, waxaan tegi doonaa appearance.
Ama plugins aan ka bilaabay, installed plugins. Waxyaalaha haddii ugu jiraan iska bixin doonaa si aysan ii saameynin. Waxaa dhihi doonaa bulk action, dhammaan plugin. Waxaa dhihi doontaa delete, apply. Okay, waa bixiyey. Sidoo kale postiskan waxaan dhihi doonaa all posts trash ku sameey. Okay, now marka waxaan dhihi doonaa plugin, add new plugin. Waxaan dhihi doonaa plugin again waa application. Sida hadda mobilekaaga waxaa ku jira applicationo, application Gmail, application YouTube, application Facebook. Facebookaas kugu jiro marka wuxuu qabanayaa hoolo oo Facebookaas ay kusoo sameysay. Kana websiteka application aa ku shubeysa ayuu u dhigmaa. Okay, kadib waxaan leenahay upload file, choose file. Waxaan soo geli doonaa emailka ama maxaan ku dhahaa pluginka aan soo dejinay hadday aan kasoo dejinay website-ka. I think waxaan u bixiyay WP Jelly folderkaasi. Where is WP Jelly? Okay, Jelly images for now. Alright, waa kana zipkana soo dooranaysa. Waxaa leedahay open, kadib waxaa leedahay install now. Wuxuu noo fududeynaa marka pluginkaasi in aan websitekeena kasoo rarno website-kii xagga. Waxaan leenahay activate plugin. Alright, saa ujeedi meeshaan waxaa soo galay WP Jelly markaan plugin ku shubnay. Okay, meeshaan tagayna marka WP Jelly, waxaan leenahay import full website. Haddaa wuxuu ahaa export markaan joognay, halkaan markaan joognay wuxuu ahaa, I think, where is, yes, export full website ah. Halkaana imaaneynaa, waxaan leenahay, sorry, halkaan imaanayna, waxaan leenahay plugin, oh, okay, WP Jelly import full website. Keygaa gelinaysa halkaan imow, website is cancel, kana naga cancel. Website-ka WP Jelly tag, linkigaan copy dheh filekan meeshaan copyed. Halkaan imow, waxaa leedahay Control V ama paste, kadib waxaa leedahay import website. Wuxuu sameynayaa automatic website-kaagu dhammaystiran ayuu kusoo qaaday, halkan ayuu kuu keenayaa. Ugu yaraan 5 to 7 minutes ay qaadanaysaa depending on your internet. Okay, waxaan leeyahay import website. Koob shaax soo qaado, soo diyaari, xoogaa soo jimacso, soo laabo. Waxaa leeyahay waqti yar u qaadana. Waxaa leedahay yes. Okay, sometime ayuu qaadanayaa. Alright, waa uu dhammaystiray website-keena inuu noo soo import gareeyo. Wuxuu leeyahay all done, have fun. Okay, thank you for using WP Jelly. Now marka aad ay umahadsan yihiin WP Jelly, howl badan ayay noo fududeeyeen. Website-kan waqti badan ayaa naga gelin lahaa haddii aan ka bilaabi lahayn from scratch. Now haddii aan booqdo website-keyga under localhost slash Ramis Hospital, you see website dhammaystiran ayuu noo soo import gareeyey. I think waxaan isleeyahay now waa website dhammaystiran. So marka howsha waxa oo naga rabo howl ayaa waxay tahay inaan ku bedelano baahiyaheena. Maxaa u baahannahay? Qofka aad website-ka u sameyneysid muxuu u baahan yahay, muxuu baahiyuu qabaa? Website marka waxaan dhihi doonaa halkan Ramis hanoo ahaato, menuskan sida loo bedelo iyo barnaamijyaas ayaan geli doonaa. Waxyaalahan oo kale oo dhan iska cancel. Waxaan leenahay close to the tab, close tabs to the right. Waxaan dhihi doonaa Ramis, waxaan dhihi doonaa dashboard. Marka hore customize ayaan ku sameyneynaa website-ka. Sorry, maanta waa xabeebsanahay. Okay, waxaan geli doonaa marka appearance, waxaad tagi doontaa customize. Waxaan rabaa inaan waxyaalo ka bedbedelo website-ka qeybtiisa hore, headerka iyo barnaamijyadas. Waxaan isticmaali doonaa again Elementor oo page builder aan caadi ahayn ah oo powerful ah. Runtii aad ayaan ula dhacay. Intaan gudbin marka horta waxaan bedelaynaa fontigeena, colorskeena, barnaamijyadaas oo dhan. Waxaa maxaa asaasi inoo ah ayaan marka hore ka fikireynaa, kadib ayaan Think. Alright, website-ka gudihiisa inaan wax ka bedelno waa noo dambeyn doontaa, laakiin waxaan ku horumareynaa in horta aan website-keena set up gareyn. Marka koowaad waxaan leenahay site identity ayaan ka bilaabeynaa. Meeshaan Ramis ay ku qoran tahay, saa ujeedid, dashka waxaa leh make it fast. Meeshaan ayay ka imaaneysa arrintaasi. Waxaan dhihi doonaa hospital management, something like that. Iconkan wuxuu kasoo muuqan doonaa qeybta kore ee website-kaaga. Waxaan dhihi doonaa media library. Okay, for now mest waxaan dhihi doonaa select file, desktop. Okay, sawiro noo raadi. Waxaase leeyahay waxaa jirtay meel aan kasoo qaadanaya sawiro. Okay, users halkan midkaan aan iska isticmaali doonaa. Right, select, waxaa leedahay skip cropping. You see, website-kaaga qeybta kore hadda meesha ay ka tahay calaamadan examka wuxuu noqon doonaa sawirkan. Hadhowda adiga loogadii qofka aad u diyaarisay ayay noqon doontaa. So now publish garay. You see, website-keena wuxuu noqon doonaa qeybta kore uu isbedeli doonaa. Waa site identity intaas. Okay, waxaan geli doonaa menuska. Menuska waa kana: home, about, service, testimonials, blog, contact ayaan haysanaa. Waxaan dhihi doonaa top menus. Intaa menu ayaan haystaa. Haddii aan rabo inaan menu kale kusoo daro, waxaan dhihi doonaa add item. Haddii itemska ii diyaarsan aysan ahayn, aan rabo page cusub, halkaan ayaa add new page dhihi karaa. Waxaan dhihi karaa new page, something like that. Waxaan dhihi doonaa add. Right, you see, new page waa ujeedaa, halkan waa kusoo darsamayaa automatic. So hadda hoos ayuu imaaday, xoogaan meesha cariiri ku noqotay. Arrintaas waa xali doonaa. For now uma baahni, waa iska bixi doonaa. Laakiin haddii aad u baahato inaad wax kusoo darto, waa sidaas. Haddii aad inaad wax ka bedeshana, pagekan keligaa siinaysa, testimonials ayaa ku qoran. Waxaad dhihi kartaa here, something like that. Okay, isla markii uu isbedelaya, wuxuu isku bedeli doonaa here ayuu isku bedeli doonaa. Okay, you see, testimonials wuu isbedeli, here ayuu isku bedeli. So marka magaci aad u aragto inuu kugu haboon yahay ayaad ka dhiganaysaa. Waxaan dhihi doonaa for now remove, uma baahni midkaasi. Waxaan rabaa home, about, service, blog iyo contact inaan kusoo koobo ayaan u baahanahay. Waxaan rajeynaya marka in intaas la fahmay. Locationska tusaalahaan top barka maxaa kugu soo muuqanaya? Main menu. Main menu waa menugan oo mainka ah. Okay, intaan kale uma baahni. Waxaan dhihi doonaa gadaal u laabo. Widgetskan uma baahni ayagana sidoo kale. For now homepage settings, general options, typography. Typography waa qoraalka siduu noqon doonaa. Dhammaan inta qoraalo website-ka uu leeyahay kusoo saari doona. For now waxaa ka dooran doonaa main menu. Main menugan siduu ekaa doonaa qoraalkiisa. Waxaan dhihi doonaa meeshaan hadda waa font family, waa default. Waxaa Roboto ayaa saaran, I think. Font styleka hadda waa default, asiga normal waaye. Transformationka waxaa hadda dhammaan waa uppercase. Waxaa dhihi kartaa capitalize. Midka koowaad le ka bilaab, saa ujeedid uu bedelay. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa none, waxba ku sameyn, siday u qoran yihiin u sameey. Waa default, waa sidaas. An hadda waxaan dooran doonaa lower case. Haddaad dooran kartaa in dhammaan lower case lagaga dhigo, laakiin ma qurxoona. Waxaa ka dhihi doonaa capitalize, uppercase ayaan dooran doonaa. Sidaan ayaan ku haystaa. Meeshaan sizeka sidee laga dhigaa farta? Tusaale ahaan 18 oo kale haddaa ka dhigaysaa, ujeedid aad ay xoogaar bigger u noqotay. Sidaan ayaan rabaa, 18kaas ayaan ku ekeysanayaa. Letter spacekan, qoraaladan homeka oo kale maxaa u dhexey doona haddii aan badiyo? Hadda saa ujeedid space badan ayuu yeeshanaya. Okay, so marka waxaan ka dhigi doonaa 0.6, waa igu filan tahay. Intaas ayaan ku koobi doonaa. Waxaa gadaal u laabo. Okay, intaa kale marka muhiim ah, haddii aad u baahatana waa sii aadi doontaa. For now ani intaas inaan sax ayaan rabay. Waa sii baxayaa. I think intaas waa igu filan tahay. Halaas ayaan rabay inaan saxo. Waxyaalahan inaan bedbedelo waanaan idin tusi doono, meel kalea ka bedelaynaa. For now hadda waxaan rabay inaan saxo qoraalkan iyo kan inaan bedelo. Hal mar waxaan sameynayaa, markaan dulgeeyo mouseka, waxaan rabaa in effect uu yeesho, xoogaa aan waxyaalo ku dardaro. Waxaan tegi doonaa header, waxaan tegi doonaa menus, menu.
Waxaa tegi doonaa link effect. Link effect waxaa waaye markaa meeshaan dulgeeyay maxaa effect la sameynaa, tusaale animations, waxyaala inaa ku darto. Waxaan dhihi doonaa tusaale waxyaala badanaa jiro, triple dot under, hadda under dot dot ayuu sameyn doonaa midka aan dulgeeyo for now. Okay, you see, saddex saddex dhibic ayuu dul saaray haddaa ujeedid. Waxaan kala dhigi kartaa waxyaalo kale. Ani hadda waxaan dooranayaa circle revican ayaan ku haystaa circlekan. Waxaa aan balaq balaq. Okay, markaa dulgeysaa ujeedid, circle oo xoogaar animation leh ayuu dulgeynayaa. Okay, for now intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan dhihi doonaa marka publish. Halkan marka waxaa waaye pagekaaga ama website-ka menuskaaga inaad custom garayso, wax walba oo kooseeyo website-ka si guud halkan ayaad ka bedeleysaa. Wixii website-ka gudaha ahna waxaan isticmaali doonaa page builder la dhahayo Elementor, aan usoo gudbi doono insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa Elementorka, maxaan ku dhahaa, customizationka. Marka waxaan u gudbayaa Elementor ayaan u gudbayaa. Waxaan dhihi doonaa okay, cancel gray. Dashboardka ayuu nagu soo celiyey. Waxaan dhihi doonaa Rhymes, visit the site. Okay, so saa ujeedid meeshaan waxaa haysanaa, maxaa ku dhahaa, logodii way isbedeshay. Okay, I think one shay ayaan iloowey, in halkan Rhymes ay ku qoran tahay aan logodeena ku bedelna ayaan iloowey. Waxaan ku laaban doonaa dashboard ama customize, meeshaan ay ii taalaa. Ku laaba hal mar. I think, sorry for that. Alright, waxaan tagi doonaa menus, ku laabo menus aan dhihin, headerka away. Okay, headerka waa kana, logo ayaan fureynaa. Marka hadda logo meysano, waxaan leenahay upload file, ma dheheen horaan u haysanay, midaan leena soo qaad, select. Okay, skip cropping aan leenahay, sidiis kusoo qaado, I think. Okay, marka waxaan leenahay max width yaree xoogaa yar, something ka dhig. Okay, for now, oops, I think 2400 aan ka dhigay meeshaan, 100 ayay ku haboon tahay. Okay, 100. Okay, waa xali doonaa kan xoogaa space u baahan yahay. Kan waxaan dhihi doontaa max width, something like that. Okay, I think 49, no. Okay, padding yara ku dari doonaa, dhib ma lahan. Waxaad tegi doontaa menus, waxaan leenahay, I think drop down style waa kaasi, kana waa main styling. Paddingkan, okay, kaas xawaar paddingkiisa waa okay. Waxaad tegi doonaa another general height waa kana. Okay, see, heightkan xawaar weyneynaa si ay logoda isku fariisato. I think 85. Okay, intaan okay. Waxaan is leeyahay marka waxay adiga markaas aad u aragto qurux ayaa ka dhigan kartaa for now, laakiin waxaan is leeyahay waa perfect, waa halaha ugu habboon aan ka dhigi karno. Okay, publish now. Marka haddii aan ku laabno website-keena, aan dhahno visit the site, kana iska close gareyno, you see pageka kore uu isbedelay, halkaana logadiisa waa isbedeshay. Okay, see, okay, perfect, perfect. Okay, don't worry, qoraalkan numberkan waan bedeli doonaa, waxaan korana haddaan bedeli doonaa. Now marka pagekan sidaan uu egyahay, aan sii socono. Waxaan tegi doonaa edit with Elementor. Waxaan bedeli doonaa top bar. Top barka waa qeybtan oo ay ku qoran tahay contactiga iyo social media ay ku qoran tahay waaye. Meeshaas ayaan bedelaynaa marka hore. Okay, you see meeshaan oo nala keenay contactiga, meesha ay ku qoran tahay waxaa ku qori kartaa, I think meeshaan Waxaa ku qoran kartaa tusaalahaan info at something oo kale. Website-kaaga waxaa dhihi doonaan ramis.com, something like that. Logoda kan waa bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa any other icon. Tusaalahaan envelope-kana ka dhigi kartaa insert. Boqolaal email aa ku jirta, saa ujeeda uu isbedelay. Halkan imow, social mediaha, Facebook fur. Halkan waxaa ku qoreysaa qofka Facebookiisa, tusaalahaan something facebook.com/dugsiye dugsiye online course, ama qofkaas aa u sameynaysa website ama ada haddaa sameysanaysid Facebookiisa ay kusoo qoreysaa, Twitterkiisa, Google Plus. Sidoo kale add item aa dhihi kartaa, waxyaalaha ku dardari kartaa. So I think waxa waaye more flexible, waa adiga kugu xiran tahay. Waxaan rajeynaya marka intaas inaan ka gudbi karo. Waxaan dhihi doonaa update, waxaan dhihi doonaa exit to the dashboard. For now visit the site mar walba ma dhihi karno. Waxaan sameyn doonaa pagekan hanoo ahaado bis, booqasho bis hanoo ahaado. Siduu pagekeena wax iska. Okay, you see info@ramis waa bedelay.com. In social mediana waa kana, hadhowdii social media ku bedelo. I think beautiful. Waxaana dhiman marka numberkan sidee ku bedeleynaa? Edit with Elementor. Waxaad tagaysaa header widget ayaa tagaysaa, kadibna open new link. Kan hanoo ahaado meel aan ka fiirsanayna bes wixii isbedelay, wixii shaqahana meel kala ku furanaynaa. Now marka telephone numberka waxaa ka dhiga telephone numberka hospitalka ama companiga aa u sameynaysid website-ka. Halkan ku dhufo, halkan imow, span, halkaana bedeleysaa. Waxaa leedahay tusaale ahaan, ama halkan aan ka bilowna, waxaan dhigi karnaa 252, numberka Soomaaliya. Kadib waxaan leenahay 252 615 555 55. Okay, I think numberkan ninkaisn banaankiisa yaala. Waxaan dhihi doonaa update that. Okay, refresh aa dhehna bas. Meeshaan waxaan ugu talagalnay inaan ku ogaano maxaa isbedelay website-keena. You see, numberkiina waa isbedelay. So marka waxaa haystaa xog badan oo ku saabsan sidee u bedeleysaa emailka iyo informationkan, sidee menuskan loo bedelaa, loogada sidee loo sameeyaa, nambaradan sidee u bedelaya. Inta waa fahantay. Waxaan rajeynayaa marka baahidaada inaad ku dabanqan doonto ayaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa is weydiinaysaa su-aal ah: haddii aan rabo page cusub inaan kusoo daro halkan, haddaa waa idin tusa, laakiin meel kaloo fududaa jirto. Meeshaasaa fudud, laakiin meel flexible ah ka wadaa. Okay, waxaad tagaysaa meeshaan kulaaw dashboardka, waxaad tagaysaa pages, all pages aa leedahay, waxaad leedahay new page. Adigan meel dheeraa soo aada, intaa iga fududeed. New page markaa dhahdo, waxaa dhehaysaa tusaale ahaan hello page or something like that. Kadibna waxaad dhihi doontaa default meesha, waxaad dhihi doontaa full width. Okay, ama 100% full width. Publish that. Waxaad tagaysaa marka appearance, waxaad tagaysaa menus. Okay, meeshaan hadda shantan menu noo saaran. Haddii art mar menu cusub, hadda hello waa lagu soo diray pagekan, saa ujeed. Waxaan leedahay add to menu, hello. Kadibna waxaan leedahay save. Kana waxaan leedahay refresh. You see, meeshaan waxbaa isbedeli doono, magic ayaa dhacda. Okay, so ujeeda hello hoos oo noo keena. The reason why meeshaan cabirkii waa uu qaadi waayey. So marka waxaa ku xisaabtamaysaa shan menus oo ku habboon halkan aad dhigi karto ayaad ka dhigaysaa. Hello hadda waa lagu soo daray, laakiin for now waan ka bixin doonaa, uma baahani. And the other way aad ku samayn karto waa sidan, in menu aad kusoo darto website-kaaga. For now marka intaas waxaan ugu gudubno. Intaasi waxaan bedelayaa marka footerka. Intaanan dhexdaan u gudagelin, hal mar footerkana iska fududeynayaa. Waxaan dhihi doonaa edit with Elementor, kadibna waxaan dooran doonaa footer, open new link. Kan waa view bas, waxaan bedelnay inaan ku aragnay ayaan ugu talagalnay. Marka footerkan sidee asigana wax loogu bedelaya aan halkan ku arkeynaa. Again, Elementor really waa powerful page builder. Dee codeyn haddii la dhihi lahaa, midkaan aan codeyn lahaa. Okay, meeshaan oo kale waxaa ku qoran Monday iyo Thursday, maxaa xilliga soo galno, saacadda iyo barnaamijkaas ku qoran. Waa kana, waa bedeli kartaa. Meeshaan Monday ay tahay, waxaa ku qori kartaa Khamiis, Jimco. Af Soomaaliga ku qori kartaa. Macnaha tusaalahan hadda Isniin oo kale aan dhahaa ilaa Khamiis. Okay, you see, Isniin ilaa Khamiis waa isbedeshay. Saacadda waa bedeli kartaa. So markaad waqti badan kuma bixinayo, laakiin waxaa ogaataa meeshaan open hourska aan dhahay, saacadaha shaqada aan dhihi karaa.
Waxaa lagu xujeysan karaa Soomaaliga iga dhig saacadaha shaqada. Meeshaan linkiga ku bedeli doonaa. Kan waa iska, waxaan dhihi doonaa select top menus, menus kore aan ku haysto igu bedel. Automatic menus kore yaala aan laga keeni doonaa. Halkan qoraalkiisa sidoo kale waa bedeli kartaa, Af Soomaali ama wax usoo diyaarso, ka qaado, kusoo bedel. Marka waxaan dhihi doonaa update. I think waxaas leeyahay footerka meeshaas ayuu ugu baxayaa, waana really powerful waaye oo arrinkaas aad sameyn karto. For now marka halkaan nigay refresh dheh, maxaa is bedelay? Control R. You see, saacadaha shaqada waa isbedeshay, Isniin ilaa Khamiisa ku bedelnay. Sidoo kale meesha menus ma ku jiran, waan kusoo darnay. I think websitekeena hadda wuxuu yahay waa beautiful. Okay, sidee marka u bedbedeleynaa waxyaalahan gudaha ku jiro? Waxaan leenahay edit with Elementor. Meel ma taabaneyno, saddexdaanba ma taabaneyno. Edit with Elementor ayaa caadi u dhahaynaa. Kuwaan is cancel, cancel, kuwaan kana cancel. Meeshaan nigay marka Elementorka sida loo isticmaalaa cashirka hore xoogaa yar saas uma sharxin. Waxaa is leeyahay waxbaa la tabayaa haddaan, laakiin si faahfaahsan u sharxi doonaa insha Allahu tacaala. You see, everything is possible. Okay, meeshaan imaanayna marka ugu horeyso, we provide total medical solutions. Meeshaan bedeli kartaa, waxaad dhihi kartaa we create something special taanaan kale. Okay, something. So marka something special, something like that. Okay, waxaa rabta ku bedela. Marka arrintaas saas sameynaya waxay tahay inaad badbedeli kartid. For now marka hal arrinaa jirto, saa ujeedid, kan colorkiisa waa bedelan yahay. Colorkiisa marka halahan maxaa ka dhiga cagaar, midkaana madow ka dhiga. Waxaa la gelinaya inline style. I think CSS inay xoogaan waxaa ka taqaanid. Medical markaa dhahda span yaraan gelinaynaa, style inline aan sameynaynaa, colorka waxaan bedelaynaa sida. Sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa any color you want. Tusaale ahaan 69 oo kale haddaa ka dhigaysaa, ujeedid colorka wuu isbedelay. Sidoo kale waxaan dhihi karaa 89. Okay, you see, waa kasoo ag dhawaaday. Waxaan dhihi karaa anything. Okay, CSS da ku bilaaba, waxaan waa sameysan kartaa. Okay, for now waxaan ku dhaafayaa sidiisa hore aan usoo celinaa. Control Z caadi aa isticmaali kartaa, window oo kale waaye. Okay, sidan ha ii ahaado. Sidoo kale qoraalkan isina waa dulgeynaysaa oo keliya. Sectionkan oo dhan isqabo, waa kana sectionkan, waa kada ma laha sectionkan. Hal mar inaan wax ka bedel haddaan rabo, sectionkana meeshaan calaamada edit section aa leedahay. Waxaad tegi kartaa layout. Markaad tagto style aa leedahay. Backgroundkiisa hadda sawirkaanaa saaran, saa ujeedid. Sawirkan waan ka bedeli karnaa, waxaan dhihi karnaa waxaa ka dhigta another sawir. Inkastoo sawirkan ku ruxoon yahay, gabadhaan ka dhigaynaa. Insert media. You see sawirka. So marka sawirka daay wuxuu ah transparent meeshuu kusoo baxayay, laakiin waxaa isleeyahay gabadhan ayuu ku haboon yahay, maadaama sawirkeeda gadaal iyo backgroundka isleedahay halkan oon la dareemeynin inuu sawir ku jiro. Waa laba section macnaha, xusuusnow. Sidoo kale waxaan ka dhigi karaa video. Meeshaan YouTube ayaan soo koobiyeynayaa. Waxaan dhigi karaa youtube.com. Okay, I think, okay, for now one video tusaalaan kan I can see video ku haboon. Okay, Bill Gates iyo ra-iisul wasaaraha India inoo soo qaad hal mar. Linkiisa soo kobiyeyneysaa, linkiisa soo kobiyeyneysaa. Okay, I think where, yes, linkiyaa soo kobiyeyneysaa. Waxaa leedahay paste here. You see, meeshaan wuxuu isku bedelayaa videoga YouTube-ka ayaa lasoo qaadanayaa. See, hadhowdii marka video YouTube ku habboon haddaa raadin kartid, waa raadinaysaa, waa soo dhiganaysaa. Alright, so marka hadda waan ka wareejinaya, waxaan ka dhigayaa, waxaa ii doortaa sawirkan ii door. Sidoo kale gradients ka dhigi kartaa, colors oo maxaa ku dhahaa nooc kale ah, adiga ay kugu xiran tahay. I think hoverkan waxaa waa marka la dulgeeyey maxuu noqonayaa hoverka marka la geeyey background typeka sawirka dhig hadaa rabtid waa dhigi kartaa dictorkan ama kan ha soo baxo markii backgroundka la dulgeeyey. Okay, something like that. Okay, intuu muuska dul joogo meeshaan kalalkaana soo baxay. Markaa ka dul qaado, marka qofka uu soo galo sidan waay.
Marka dulgeeyna colorka isbedela. Okay, hoverka waxa waaye markaa mouseka dulgeysid waaye. I think waxa waaye aad ay arrintaas u wanaagsan tahay. Marka sidiis u celi, classigiis u celi. Okay, aan bedelo hoverkii, uma baahni, delete gray iqasooya. Okay, see, for now okay. Sidoo kale waxaan rabaa buttonkan inaan bedelo. Buttonkan hadda markaa dulgeeyo color kaluu noqonayaa, markaa rabo markaa ka dulqaado color kale waaye. Style uu leeyahay, stylekiisa loo bedela asigaa click siineynaa. Halkaan imo, styleka tag, qoraal ku dul qoran halkaan ka bedelaysaa. Make appointment waxaad dhigi kartaa learn more. Okay, you see, wuu isbedelay. Waxaad tagaysaa style. Hadday aragtay alignmentkiisa, sidoo kale waxaad dhigi kartaa left dhig, center dhig, right dhig, something samey. Okay, center hadda geynaynaa. Sizekiisa waa small, medium ka dhig. Xoorsaa ujeedid wuu weynaaday. Icon u sameyn kartaa, tusaale ahaan iconkan, addresskan ama okay, something calendarkan oo kale aan iskaga gelinaynaa. You see, icon oo yeesha. Okay, icon space, something like that aad dhigi kartaa, spaceka udhexeeya labadooda. Meeshaan imo, styleka, typography waxaa qoraalka stylekiisa noocee waa. Raleway aad dooran hadda. Sizeka farta waa weyney kartaa, tusaale bigger aa ka dhigi kartaa, something small aa ka dhigi kartaa. Waa adiga iyo macnaha. Elementor waa really powerful page builder waaye. And sidoo kale weightka waa bedeli kartaa, upper case waa hadda waxaa dhigi kartaa capitalize qoraal ku qoran meesha upper case ka dhig. Weightka waa 600. Decorationka waxaa waaye linkiga hoose dhibic dhibicda leh waaye, line heightkii, transformkii. I think it's okay waaye. Text shadow hadda ma laha, color u sameynaa. Tusaalahan hadda fiiri, xoogaa yar saa ujeed, text shadow ayuu yeesha. So marka hadda maxaan ka dhigayaa? Caadi, uma baahni shadow. And I think text color ayadana hadda waa madow. Waxaa ka dhigi kartaa any color you want. Hadda madowga isku celi. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa border type solid. Hadda waxaa ka dhigi kartaa dotted, saa ujeedid. Marka solidkiisa ay ku fiican tahay inaan ka dhigno. Okay, solid. Widthka, border radiuska hadda waa zero. Border radiuska waa cornerska buttonka in xoogaa circle la geliyo. Tusaale ahaan 15 pixels hadaa dhaho, saa ujeedid, waa 50 haddaa dhaho, sidaan ayuu noqonaya. I think 150 aad ayuu qurxoon yahay. Sidaan ka dhigayaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa another thing. Hadda markaan dulgeeyo colorka isbedelaya. Waxaan rabaa hadda colorka caadiga markuu yahay waa goormee? Waxaan dhahaynaa, I think background color waa kana. Hadda color malaha, waxaan ka dhigi karaa sidan. Okay, waxaan dhahaa khafiif xoor ka dhig, something like that. Textiga marka hadda bedel colorkiisa. Tusaale ahaan waxaan dhahaa, I think tag ku jira ha text color madow waa. Hadda waxaa ka dhigtaa caddaan ka dhig. Okay, I think very nice waaye. Sidoo kale hoverkana dulgey. Marka hoverka colorkana ah waxaan leeyahay markii hover uu noqdo caddaan ka dhig. Si caddaan waaye. Qoraalkana waxaa ka dhigtaa, text colorkana waxaa ka dhigtaa madow. Hoverka ma jooga horta? Okay, hoverka ah waa kana. Text color waxaa ka dhigtaa madow. Yes, okay, you see, markaa ka dulqaado waa buluug iyo caddaan. Markaa dulgeeyana colorka waa caddaan. Borderkiisana, borderka colorkaas uu leeyahay, I think waa ka bedeli karnaa isigana. Waxaan leeyahay meeshan border color waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan calan colorka oo kale, something like this. Saa ujeedi, markaa dulgeeyo colorkii uu isbedelay. Alright, I think it is much better than we do fast. Hore saan u sameynay waa uu ka qurux badan yahay isleeyahay sida hadda uu noo yahay. Waxaan sameyn doonaa marka another thing aan sameyn doono waxay tahay sidee hadda waxyaalahan wax diyaarsan waaye oo anaga aan soo import garaysanay, sidee anaga u sameysanaynaa wax anaga aan leenahay from scratch macnaha. Okay, page blank haddii lagu dhiibo oo wax ku dar lagu dhaho, see wax ugu daraysaa? Now waxaan sameyn doonaa waxyaalahan waa iska fudud yihiin. Sidoo kale hadda waxaan sameyn doonaa pagekan sidee loo sameynaa qeybtan. Okay, qeybtan sidee loo sameynayaa? Waxaan sameyn doonaa qeybtan, waxaan dhihi doonaa inta waxaan dhihi doonaa plus, horteeda ku sameyn doonaa, macnaha korkiisa. Waxaan rabaa sidaan oo kale inaan bedelo. Waxaan leeyahay plus, waxaan leeyahay page. Kan waa laba section, kan waa header, kan sidaan iska dheh oo one element meeshaan ayuu yaalaa. Marka ugu horeyso waa header, element iska tag. Waxaa leedahay tusaale ahaan header, meeshaan waxaa qoreysaa experience the.
Okay, waxaan dhihi doonaa center. Saa ujeedid, style, typographyga, typography sizeka xogaar weyney, saa ujeedid. Font family waxaa ka dhigtaa Raleway tusaale ahaan. I think waa okay. Colorkana waxaa dhigi kartaa text color arkaas ka dhig. I think waa okay. Sidoo kale waxaa ku xiga headerkana ku xigo. Headerkan asigana waxaa leenahay alignmentiga tag, headingan soo qaad, halkan dhig hoostiisa. Waxaa ku qortaa marka halkan waa ku qori kartaa, intan waa ka bedeli kartaa doctor.mcdef. Okay, doctor V, laakiin center aa geenaynaa. Sidoo kale marka qoraalkan waxaa isleeyahay think thin waaye typography. Weightka waxaa ka dhigtaa 300 oo kale. Okay, you see. Sidoo kale marka waxaa dhahdaa transformkiisa waa dhammaan waa wada capital. Waxaa dhihnaa may upper case, dhammaan waa wada istaagsan yihiin. Line heightka xogaar something sameey. Letter spacingka waa okay. Waxaa dhahdaa marka sizeka qoraalka ama isaga xataa soo qaado, qoraalkiisa meeqa waaye? Sizeka typography 60 waaye. Simow halkan waxaa dhahdaa typography meesha a 51 ka tahay 60 ka dhig. See now, marka waxaan rabnaa another section inaan meeshaas soo gelino. Hadda waxaa haysanaa qoraal koowaad iyo magacii waa haysanaa. Waxaan leenahay marka waxaan dhahaynaa marka plus new two rows geli. Two rows marka hal mar waxaan sameynayaa kan qabo koregey columnkaasi. Okay, control Z. Ama remove garayna, delete that, kana delete garay. Okay, waxaan dhihi doonaa meeshaan plus add, kan hoose ironaa sababtoo ah kan qas soo ujeed. Marka laba column haysan, labada column waxaan rabaa marka sawirka iyo qoraalka inaan ka dhigo. Marka koowaad kana waxaan dhihi doonaa items, waxaan soo qaadi doonaa image, imageka soo import gareynaa, kan oo kale soo qaado, insert image. You see, imageka waa haysanaa, laakiin imagekan waa circle. Okay, kan sidee circle loogu dhigaa? Marka waxaan tegi doonaa marka style, waxaan dhahaynaa max widthigan waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan 60 oo kale ka dhig, xawaar si uu macquul u noqdo, ama 80 gaarsii. Okay, waxaan dhahaynaa opacity waa okay. Border radius hadda waa pixels. Meeshaan waxaa ujeedaa pixel iyo percentage asna percentage ka dhig. Meeshaan waxaa dhahdaa marka 50 percentage. You see, border typeka waxaa dhahdaa solid. You see, sidoo kale widthka waxaa ka dhigtaa one borderka. I think waxaa hore qurxoon yahay. Sidoo kale colorka waxaa dhahdaa border colorka something like that. You see, I think waa same. Okay, sidaan ay u sameyn kartaa marka wax walbo, section walba u baahad. Meeshaana marka haddana waxaan u baahanaa another section. Waxaa haysanaa header yar. Headerkiyaa soo qaadanaysaa, halkaana soo gelinaysaa, waxaa ku qoreysaa Doctor Sarah John, Doctor MCDF. Okay, kadibna waxaa leedahay center ka dhig. C waxaa ku xigtay specialized maaha kan le, asigana waxaa dhahdaa elementiska soo qaado, halkan dhig, specialized, something like that. Waxaa dhehnaa center ka dhig. C specialist, specialized isaga qornaato. Styleka xoor waxaan isleeyahay font weightkiisa waa yaryahay, font familyga waa okay, weightka 300 oo kale. Okay, you see, waxaa noo dhiman, waxaa ku xigay social iconska. Meeshaan tagaysaa, waxaa soo qaadanaysaa I think social icon is where? Yes, social icon soo dhigaysaa hoostiis. You see, stylekaa bedeli kartaa. Waxaan dhihi karnaa rounded waa shapeka, square ka dhig, circle. You see, circle. So waxaa sameyn kartaa backgroundka waa ka bedeli kartaa. Hadda Facebook waaye, soo qaado, style aa dhigi kartaa. Waxaa dhigi kartaa official color ama customer ka dhiganaa. Aniga hadda official blue waa mogtaha. Primary color waxaa dhahdaa something like that. Saa ujeedid, color sidaas ka dhig. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa secondary color, isigana waxaa ka dhigtaa madow ama cadaan ama cagaar. Waxaa isleeyahay cadaan ay ku fiican tahay. You see, colorka marka YouTube-ka iska leh. So marka xura u tahay colorka rabtid waa ka sameysan kartaa. Kasii soconaa, saddex cagaar uu yahay, adigana buluug ku yahay, laakiin waxaan ku recommend garaynaa official colorka inay isticmaalaan, maadaama qof walba colorkiisa uu leeyahay, Facebook, Twitter iyo something like that. Okay, waxaa ku xigo qoraalkan se usoo dhigaynaa. Isagana waxaan sameynayaa halkan imow. Okay, waxaa dhigi kartaa text editor, soo qaadanaysaa qoraalkii oo dhammaystiran. Hadda qoraalkan aan kasoo koobiyeysanaa. Inta imow, Control V. You see, qoraalkii oo dhammaystiran aa haystaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa button aa naga maqan. Waxaan sameynayaa meeshaan imow, waxaa dhahdaa button soo qaad, halkaan soo dhig. You see, buttonka waxaa dhahdaa center dhig. Waxaa dhahdaa typekiisu waa info ama success, warning, waa wixii aad ku aragteen magaciisii. Info ka dhig. Colorkiisa caadigana waa ka dhigi kartaa. Icon u sameey, bell iconkan. You see, style waxaa dhahdaa pen padding waa okay. Border radiuska 50 percentage aa ka dhigay, 50%, hey, 10. Okay, meeshaan pixels aa ku fiican tahay, sawiray ku wanaagsan tahay markii aan dhahno 10 pixels. You see, 15 hadaa dhahdo way kasii fiican tahay. 50 hadaa dhahdo waxuu noqonayaa si aan caadi ahayn. You see, so waxaa bedeshaa text colorka waa caddaan, waxaa ka dhigtaa something like that. Sidoo kale backgroundka waxaa dhahdaa sidaas ka dhig. Textiga soo marka waa in la bedelaa cadaanka. Waxaan leenahay marka la dulgeeyo hoverkan, text colorka waxaa u bedeshaa something like that. Colorkan waxaa ka dhigtaa cadaan oo kale. See, colorkaa qarsoon sooma cadaanka meesha dhahay kuma haboono, something like that. You see, okay, I think waa hadhow haddii from scratch kasoo bilaabo lagu dhaho, sidan ayaad u sameyneysaa, waa way better ah. You see, meeshaan waxay kala duwan malahan midka ayagana soo sameeyeen iyo midka haddaan anaa sameysanay. Keenaa kasii qurxoon weliba, adigana waa sii qurxin kartaa, macnaa sida adig aad doontid ayaad u bedelan kartaa. Okay, so waxaan isleeyahay marka wax way aad ku sugto oo WordPress ma laha, macnaha adiga iyo shakhsiyadaada iyo sidaad wax u sameysan karto ayay ku xiran tahay. Okay, for now kan waa ku boodaya, marka uma baahni. Waxaan dhihi doonaa delete sectionkan dhan, midkay ugu bedel, sectionka haystaa meeshaan. Marka waxaa ujeedaa xawaar space yaraa ku jiro meeshaan. Style aa leedahay, waxaad tagaysaa, may waxaa ka wadaa kan ha, waxaad tagaysaa style, advanced, margin. Waxaan dhahnaa kala fur kan. Haddaa isku xirto waa dhammaan hal mar wada bedelo. Kan waa fura, topka waxaan dhahaa waxaa kasoo degtaa 15 ama 50%. You see, style fiican ayuu hadda yeeshay. I think waxaan leenahay update. Okay, pagekeena maxaa isbedelay? Windows R ama control refresh. Okay, you see, pagekeena aad ayuu u qurxoon yahay for now. Wow, unbelievable. Okay, really aad ayuu u qurxoon yahay. I think waxaan isleeyahay way qurxoon ayaan u sameynay sidan. Okay, very nice. Waxaad tagaysaa about us. About us maxaan ka bedeli karnaa isagana? I think intaan adinka ayaan idin dhaafayaa inaad sii badbedeshaan. Elementor ku furaysaa, sidiisa aad u bedeleysaa waxyaalaan. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Blog Contact. Okay, blogan hal mar aan idin tuso isagana sidee loogu darayaa. Waxyaalahan o dhan waa waxaadaad sameynin. Blogan marka sidee loo qorayaa? Waxaan leenahay new post, new post. Meeshaan waxaan leedahay MCDev official doctor, official director. Meeshaana marka waxaa ku qoreysaa anything you want. Waxaad geli kartaa heading quarter versus. Meeshaan waxaa dhehaysaa okay, I think okay. Page baan sameynaya mise post? I think qalad ayaa jira maleynaa. Skip this step. WP Ocean theme waaye. Ma waxaad tagaysaa posts, waxaa leedahay add new post. Okay, waxaan leeyahay posti. Okay, meeshaan qoraa. Marka waxaan leeyahay paste here. Kadib waxaan leeyahay add. Waxaa ku dari kartaa gallery, waxaa dhigi kartaa media library, image aa kusoo diri kartaa. Tusaale ahaan waxaa dhigi kartaa MCDev waa kana, ninkan waaye. Kadibna insert gallery, you see sawirkiisa, sawiro kalaa sii dari kartaa. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa add list, cover, audio, video, image, gallery, wax walba, YouTube videos. Embedkan waxaa dhigi kartaa YouTube linkiyaa soo koobiyi kartaa, linkigan oo kale. Tusaalahaan halkan qof haddaan ku dhufto link, oops, linkiga soo koobiyey, halkan qor, Control V, embedded aa leedahay. Okay, wuxuu leeyahay please enter the valid. Okay, waxaan kasoo tagay https slash slash aa kasoo tagay embedded. Dhib malaha markaa soo koobiyeyna sida you see videoga waa kana, qoraalaa kusii qori kartaa anything. Kadibna waxaad dhigi kartaa meeshaan document, figure image, waxaa saari kartaa qofka sawirkiisa. Ninkaan aan dhaho select, waa sawirka postiga kasoo dulbaxayo. Waxaan leenahay publish, publish now. Now marka haddii aan website-kayga booqdo oo aan qeybta blogga ka aado, aan dhaho blog post, you see postiga ugu dambeeya waa kana official director. Haddaa ku dhufato warbixinta sidaan loo akhrisanayaa. So I think waxaas leeyahay meel aan ku jooji karnaa maraynaa. Waxaan rajeynaya inaa wax badan aad ka fahantay oo aad hore usii soconayso ood waxyaalaha adi aad rabto. Waxaa baratay sida theme loo soo qaato, waxaa baratay sida loo bedelo, waxaa baratay sida menuska loo bedelo, sida loogu soo daro, sida loogada loo bedelo, sida loo edit gareeyo website-ka. I think meeshan waa meel fiican oo aad ka bilaabi karto business ama shaqooyin aad ku apply garay karto WordPress haddii aad waqti badan fiican siiso. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo aadanay inaan sii wadi doono, aan soo gudbi doono videoyo badan oo ku saabsan sameynta website-ka. Haddii ay tahay marka ugu horeysa website-ka aad soo booqato, waxaan rajeynaya inaad like noo saarto, commentii wixii su-aal la jiro aad na weydiiso insha Allah tacaala. Think bal muuqaalka aan idiin wareejiyo, waxaan dhihi doonaa waxaan inaad wax badan ka faa'iididay videogan daawashadiisa, aadna hadda diyaar u tahay inaad dhisato website-kaaga ama asxaabtaada ama sidoo kale business aad ka sameyn karto dhisidda website-yada. Guul ayaan kuu rajeynayaa. Videogan lasii wadaag asxaabtaada. Haddii aadan marka hore subscribe ahayn, subscribe saar. Haddii videoga ka heshana, like saar. Mahadsanidin, wabilahi towfiiq. Intaanu kulmi doono videogan video lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.